Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Qaran TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo warkii ugu cuslaa ka soo saartay dagaalka ka soconaya dalkaasi Itoobiya. Hanjabaadna waxay u dirtay kooxda TPLF. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa, daawadayaal. Dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya oo sii xoogaysanaya, deegaano iyo goobo muhiima ayay la wareegayaan ciidamada jabhadda TPLF. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Itoobiya war ayay ka soo saartay dagaalka ay guulaha TPLF ka gaartay saacadihii lasoo dhaafay. Warbixino iyo xogo muhiima ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaadna daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaa ii kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Tigrey ayaa waxay sheegayaan in dagaalo aada u culus halkaasi ay ka soconayaan, iyadoona markaasi Amxaarada iyo Tigrey ay aada u dagaalamayaan marka laga soo tago dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa jabhadda TPLF. Xukuumadda Mustafa Cumar ayaana markaasi si weyn fariin ugu dirtay ugana hadashay markaasi dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya, waxayna si gaara fariin markaasi cad ugu direen kooxda TPLF oo magaalooyin iyo goobo muhiima markaasi dagaalka ku qabsanaya. Dagaal ayaa weli markaasi ka soconaya waqooyiga gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya oo xuduud lale Tigree, kadib markaasi 5 bilood oo ay jirtay xabad joojin bani aadanimo oo hadda u muuqata markaasi gebi ahaanba inay burburtay. Dagaalkan soo cusboonaaday ayaa bilowday markaasi 24-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Agoosto. Ciidamada Tigreega ayaa waxa ay qabsadeen magaalo la yidhaahdo Kobo oo markaasi kadib markii ay ciidamada dowladdu u riixeen dhanka koonfureed ee u dhow xadka markii dagaalku uu bilowday kadib. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa goor sii horreysay sheegay inay isaga baxayaan magaaladaasi si ay markaasi uga fogaadaan khatarta ah in dad badan ay ku waxyeeloobaan markii ay markaasi ciidamada TPLF ay magaaladaasi la wareegayeen tan iyo markii uu dagaalku dib u bilowday. Dagaalka markaasi degan ama dadka degan magaalooyinka iyo tuulooyinka u dhow ayaa waxa ay sheegeen in dagaalku uu weli ka socdo buuraha markaasi ku dhow dhow magaalada, markaasi xaaladuna ay cakiran tahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo aan si cad markaasi uga hadlin tan iyo markii ay dagaaladu soo cusboonaadeen ayaa safar shaqo oo rasmi ah waxa ugu ambabaxay markaasi mid ka mid ah dalalka diriska la ah, inkastoo warbaahinta dowladda iyo warbaahinada kale ee guduhu aanay sheegin. Dhanka kale, maamulka Woldaya iyo sidoo kale Dhisaya, labada magaalo ee ugu weyn Amxaarada, ayaa soo rogay bandow habeenkii aynu kasoo gudubnay. Maamul goboleedyada kale ee Itoobiya oo ay ku jiraan kuwa Oromada iyo Soomaalida ayaa soo saaray bayaan ay ku muujinayaan sida ay u garab taagan yihiin ciidamada dowladda iyo sidoo kale gobolada Amxaarada iyo Canfarta oo ah goobaha ay kasoo cusboonaadeen iska hor imaadyada. Xilligii uu taagnaa dagaalkii ugu xumaa ee sanadkii hore ayaa maamul goboleedyadu kala duwan waxa ay ciidamo u direen furimaha hore ee dagaalka. War-saxaafadeed ay soo saartay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si kulul u cambaareysay dagaalka soo cusboonaaday ee uu dhiigga badan markaasi ku daatay, kaasoo u dhexeeya kooxda TPLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya. Waxa ay sidoo kale war-saxaafadeedka ku sheegeen in dagaalka ka soo cusboonaaday gobolada Amxaarada iyo Canfarta uu khatar ku yahay nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Marka laga soo tago xadgudubyada ka baxsan bani aadanimada ee kooxda TPLF ee ku kacaysay 27-kii sannadood ee ay gacanta ku haysay talada dowladda dhexe ee dalka, waxaa markaasi xanuun iyo dhibaato badan mar kale u geysteen dad badan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed oo lagu daabacay wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA. Kooxdan ayaa waxa ay dil, barakac iyo kufsi u geysatay haween badan, waxayna geyiga Soomaalida ka geysteen falal arxandarro ah oo aan la qiyaasi karin. Haddaba xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo shacabka oo markaasi garowsaday in hadafka xun ee kooxdani ee lidka ku ah nabadgelyada guud iyo horumarka dalkeenna.
Waxaan markaasi sii xoojin doonaa taageerada ciidamada dowladda, islamarkaana ay burburinayaan shirqoolada ay maleegayaan xulafadooda ama xulafooyinka TPLF sida kooxda Al-Shabaab, ayaa sidoo kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale war-saxaafadeedka beesha caalamka kaga codsaday in ay cadaadis ku saaraan TPLF inay joojiso dagaalka, ayna ogolaadaan nabadda ay u fidisay dowladda dhexe ee Itoobiya. Tan iyo inta uu dalka Itoobiya majaraha u qabtay Abiy Axmed 2018-kii, waxaa soo taagnaa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyey isaga iyo mas-uuliyiinta sarsare ee deegaanka Tigreega iyo xisbiga talada deegaankaasi haya ee TPLF. TPLF waa xisbi markaasi ay leeyihiin qowmiyadda Tigreega oo ka mid ahaa afarta markaasi xisbi ee ku bahoobay xisbigii PP oo horey loo oran jiray EPRDF. Waxaana TPLF markaasi lagu xasuustaa inay talada dalka Itoobiya ay soo hayeen ku dhowaad 26 sannadood. Hogaamiyaha xisbiga TPLF wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya ee geeriyooda Meles Zenawi. Abiy Axmed markii xilka loo dhaariyey, tallaabooyinkii ugu horreeyey ee uu qaaday waxaa ka mid ahaa inuu maxaabiist siyaasadeed uu sii daayo, cadaadiska shacabka lagu hayay la joojiyo, mucaaradka gudaha iyo dibadda ka dhaqdhaqaaqayay oo uu cafis u fidiyey, kadibna uu heshiis la galay iyo siyaasadda dalka in uu furfuray. Tallaabooyinkaasi oo dhan ayay ka biyo diideen xisbiga iyo deegaanka Tigree intaba sababahan markaasi soo socda awgood. Heshiiska Eritrea uu la galay oo lagu soo afjaray colaadii markaasi muddada dheer u dhexaysay Itoobiya iyo Eritrea ay u arkeen in ay qowmiyadda Tigreega markaasi ku tahay halis siyaasadeed, maadaama ay colaadda Addis Ababa iyo Asmara iyagu markaasi abuureen. Xisbiyada siyaasadeed qaar oo ay u arkaan in ay yihiin argagixiso oo ay markaasi mudnayn in heshiis lala galo. Deynta maxaabiista siyaasadeed oo ay u arkeen inay madaxdii Tigreega ee markaas siyaasiyiintaasi badankood gacantooda ku xiray in ay colaad markaasi abuureyso. Dagaalada ayaana waxa ay yihiin kuwo markaasi aada usii cuslaanaya. Qowmiyadaha kala duwan ee ku nool dalka Itoobiya ayaana markaasi mid mid isugu jeesanaya markan, iyadoo Canfarta ee Amxaarada kooxahooda markaasi sida gaarka ah dagaalada ugu jiraan. Waxaana lasoo warinayaa in jabhaddii markaasi taageeraysay dowladda Itoobiya ee Amxaare kasoo jeeday ay ka goosteen, islamarkaana ay si toosa haatan ugu biirayaan kooxda TPLF oo dagaalka xoogan kala horjeeda dowladda dalkaasi Itoobiya. Waxaana jirta in dhinacyada markaasi Itoobiya iyo TPLF dagaalkooda uu dhaafay markan in ay ayaga dhexdooda isdagaalaan, balse waxaa soo jeestay Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa ciidamo Liyu Boolis ah oo ka tegay deegaanka Soomaalida ay markaasi ayaguna dagaalka ku biirayaan. Arrintan ayaa waxa ay keeni kartaa in gebi ahaanba dowladnimada Itoobiya ee burburto, dagaal halkaasi uu ka qarxo aada u culus, ee markaasi Itoobiyana ay noqoto mid markaasi bahalagaleen ah, islamarkaana dagaalo culus ay ka dhacaan. Gaboodfallada iyo xadgudubada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka jira deegaanada Canfarta, Amxaarada iyo Tigree ayaana waxa ay yihiin kuwa xadka ka baxaya, haba ugu badnaadaano cunaqabateyno markaasi la saaray gobolka Tigree oo culaysyo badan markaasi ku abuuray dadka halkaasi ku nool. Waan arki doonaa daawadayaal, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii warar ah ee markaasi kusoo kordha dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga dalkaasi gobolka ku yaala ee Tigree ee u dhexeeya ciidamada TPLF iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Itoobiya. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaa ii kuugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay saaxiib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana, sida iyo nabadgelyo.